Ramadaan waa bil la soomo, waa bil qiyaamu leyl loo kaco, waa bil nusuusta ku soo aroortay alcitqu min annaar, in shahaada la helo qofka in naarta Ilaahay ka xoreeyey oo aan jidhkiisa naari taaban doonin. Waa bil deeqda qofka muslimka uu barto iyo waxbixinta. Waa bil qof kastoo muslimi almusaalaxa maca Allah aw alrujuuc ila Allah uu rabbigii u noqdo subxaanahu wa tacaala. Waa biluu nebigu ku tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam sida dadka loo targhiibinayo, loo jeclaysiinayo Alle subxaanahu wa tacaala, in albaabada jannada la furo, albaabada naartana la xidho. Waxyaabaha dadka carqaladeeya ee jannada iska hortaaga ama naarta ku dirqiya, ku tukhuntukhiyana, oo abaalistiiyo shayaadiinta waaweyni ugu wenyiina, iyagana in la xidho. Waa bil ruuxda qofka mu'minka ay daahir noqoto, aasaartii iyo dunuubtii uu siday ama xambaarsanaa ee sanadka dhan ka soo dhacaysayna Rabbi ka dejiyo. Idan waxay isweydiinta le, markaasaynu ugu diyaargaroobaynaa? Maxaa laynaga rabaa soonka? Ilaahay wuxuu ina leeyahay: kutiba calaykum asiyaam kamaa kutiba cala aladiina min qablikum. Soom baa laydinku waajib yeelay sidii loogu waajib yeelay kuwii idinka idinka horreeyey. Maxaa laynagu waajib yeelay? Ma ciqaab baa oo inta layna ciqaabaaba dembiga laynagaga maydhaya miya? Maya. Ilaahay aayaadka dambe wuxuu leeyay: yuriidu Allahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusra. Ilaahay wuxuu idinla rabaa inuu noloshaba idin fudaydiyo. Soonkaba waxaa laydiin faray in noloshu idiin fududaata baa la leeyahy, culaysna Rabbi idinlama rabo. Idan soonka culays kuma jiro haddii sidii sharcigu uu sheegay loo samaynayo. Haddaba waxaan leenahay, ayuha alaxiba, bisha tani waa bil uu qofka muslimka ahi training galo, waa course, waa course uu qofka muslimkii tadriib ku qaato. Tadriibkaasi kow wuxuu salaynayaa inuu uskaga iskaga maydho. Gaalnimada iyo dunuubta oo dhami waa najas, waa najaasat alqalb. Kalaa bal raana calaa quluubihim maa kaanuu yaksibuun baa Ilaahay tilmaamaya. Qalbiga waxaa daxaleeyay maa kaanuu yaksibuun. Uskagoo dhan inuu qofku iskaga maydho waa waxa koowaad. Waa marka labaadee naar inuu ku xoroobo. Waa marka saddexaadee inuu ajar helo. Waa marka saddexaadee waa bil uu taqyiirkaba suurtageliyay qofka muslimka inuu noloshiisa bedelo. Waxyaabaa bini aadamka ugu adag ee noloshiisa ka mid ah cunooyinkaa ka mid ah. Cunadaadii baa la raray, wakhtigaad wax cuni jirtay iyo wakhtigaad seexan jirtay iyo wixii o dhan baa la bedelay. Idan haddii waxyaabihii fastka ku ahaaba la bedeli karo, everything noloshaada ku tacalluqa waad bedeli kartaa. You can change. Balwad ha noqoto, caada xun ha noqoto, dembe ha noqoto, wax kasta oo nolosha ku tacalluqa. Waxay yidhahdaan culammadu, bisha tani waa shahrun litaghyiir gebigeedba. Waa systemkaaga nololeed oo dhan inaad dib u hufto, plan cusub inaad degto oo ah saad u xoroobi lahayd ee naf iyo shaytaan uga xoroobi lahayd. Walidaalik baa waxaa la bedelay wakhtigaad wax cunaysay, waxaa la bedeloo la cidhiidhiyey wakhtiyadii, waxaa la kordhiyey wakhtiyada cibaadada. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam acmaal gaaraa jirta uu bishan inoo sii tilmaamay, waa kuwa ugu culus ee trainingka lagu qaato. Traininada ugu culus kow dee isagu waa Ramadaan, waa wada garanay, iyada in la soomayo waa garanay. Waxyaabaha ugu culus ee bishan la qabto waxaa ka mid ah, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waa bishuu Malakul Jibriil Qur-aanka la daraasayn jiray. Malakul Jibriil baa u yimaada Nebi Maxamed iyo Malakul Jibriil baa waxay daraaseeyaan kitaabka Alle, Ilaahay hadalkiisa. Idan bisha tani bay culammadu yidhaahdaan waa bilu qofka muslimkii u xidhxidho inuu ku tadaburo Ilaahay kitaabkiisoo fahmo Ilaahay muxuu nolosha ka rabaa inaan sameeyo. Waa aakhir wathiiqa samada ka soo degta Oo bini aadam lagu saxayo. Aakhir hidaaya, absolute value bini aadamka loogu talagalay noloshiisa oo dhan inuu ku balaangaraysto. Ka waran madaxweynaha waddankan ama ra-iisul wasaaradda waddanku hadday waraaq kusoo dirto, maalin walba aad akhrida laakiin weliga aanad fahmin, maxaa lagu odhanayaa? Qof dee yara khabal wax u dhiman yihiin baad u ekaanaysaa. Waraaq adiga dantaada ka hadlaysa oo kuu soo degtay oo aada gacanta ku haysato oo weligaa aada akhriyaysuuna aada fahmaynin. Inaynu Qur-aan dhan fahamno daaye, Faatixadaynu fahmi weyne, maalin walbana 17 jeer akhrino. Idan Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam bishan wuxuu mudnaan gaara siin jiray Qur-aanka iyo akhriskiisa, Qur-aanka iyo daraasayntiisa. Walidalik baa culamadii waaweyneyda muslimiinta rag ka midi xataa culumta kale ay dhigi jireen way joojin jireen. Ragga badh baa culumta kale ay dhigaan oo dhan. Imaamu Maalik oo u soo xidhxidhan jiray xadiidka nebiga siduu u dhigayo, waxay dhahaan bisha tan culamo badan baa cilmiga kaleo dhan joojin jirtay oo waxay odhan jireen bishana waa bishii Qur-aanka, akhriskiisa badiyaan badiyaan. Imaamu Shaaficiya waxaa laga sheegaa, dee waxaynan inagu haweysanaynin, inuu bisha 60 jeer Qur-aanka dhammayn jiray soo naqliyaan. Idan bishani waxa koowaad, innagana waxaa laga yaabaa imaamka jis ku tukiya in la yidhahdo masaajidkaas waa masaajid salaad badan, oo muxuu sameeyaa? Jis Qur-aan uu ku tukiyaa. Waxaa laynaga rabay, Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam habeen buu salaad galay, dabeetana saxaabi baa u yimi, wuxuu yiri iskaga xidho, waa kan dee nebigiiba tukanayay, waa ku xidhay. Dabeetana nebigu calayhi salaatu wasalaam faatixadii markuu ka baxay buu Albaqara bilaabay. Waxaan sidhi buu yidhi, dee kolley 100 aayadood meelahaasuu akhriyi doonaa. Waa dhaafiyey, Albaqroo dhan buu dhameeyey buu yidhi. Waa 286 aayadood, waa laba jis iyo dheeraad. Albaqroo dhan buu nebigu dhameeyey buu yidhi. Haddana Albaqre marka uu dhammaynayey ayaan sidhi buu yidhi, bes haddaba dee hadduu rukuuci doonaa. Suuratu Nisaa buu bilaabay buu yidhi. Markaasuu iyana dhameeyey buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Markaasaan sidhi buu yidhi, hadduu iska rukuuci doonaa. Markaasuu Aali Cimraan dib ka bilaabay buu yidhi. Haddana Suuratu Aali Cimraan buu dhameeyey. Waa shan jis iyo dheeraad ayuu hal ragca akhrinaya. Intaa waxaa ka mudan weliba, wuxuu leeyahay aayad cadaab muu soo marin ilaa Ilaahay buu ka magan gelayay, meel tasbiixa muu soo marin ilaa wuu tasbiixsanaya. Yacni Qur-aan la leeya maahayn, Qur-aan lagu tadaburayo, la fahmayo, wuxuu sheegaya laga jawaabayo oo ahaa. Isagoo salaada ku jira markuu tasbiixaad iyo xamdalo soo maro uu tasbiixsanayay, markuu soo maro cadaab iyo wax la mida uu Ilaahay ka magan gelay, markuu nimco iyo janno iyo wax lamida soo maro uu Rabbigii weydiisanayay. Hal ragcuu ku tukaday, hal ragco ayuu shan jis iyo dheeraad akhrinaya xawaali. Idan nabigu calayhi salaatu wasalaam Ramadaantii u dambeysay laba jeer buu la dhameeyey Qur-aanka daraasadiisii uu la dhameeyey kuma Malakul Jibriil. Idan bisha tani waa biluu qofka muslimkii u xidhxidho, warbal Ilaahay warkiisa fahm horta, Rabbi waxa uu kuu sheegayo, Rabu samaawaati walard ayaa adiga kula hadlaya bidaatik. Dadku Qur-aanka markay akhrinayaan cid kale ka fekeraan, cid kale ka fekerin, adigunbaa Ilaahay la hadlaya, qof walba gaarkiisaa loola hadlaya. Waxyaabaha bisha tan uu aadka u qaban jiray nebigu caleyhi salaatu wasalaam ama muslimiinta uu faray waxaa ka mid ah dee qiyaamu leylka, taraawiixda, salaada badan ee la tukanaya, inaad salaadaha badsato. Waxyaabaha la isfaray waxaa ka mid ah bisha tan aadka loogu dadaalayo oo uu nebigu samayn jiray atasaduq, sadaqaadka. Inaynu inagu wax cunnaa baynu badinay inaynu dadka wax cunsiino. Sidaa awgeed ayuu saxaabigii muxuu lahaa? Nebigu wuxuu ahaa mid deeq badan. Dee asliyan baa nebiga caadadiisa waxayd weligii wax la weydiiyey maya ma odhan. Aduu bal qiyaas, qof wax la weydiiyey aan maya odhanin. Weliba dee dadku isku mid maaha. Markaan dadkaba cidi kaa dhex aqoon, aad meelahagaa iska joogto, cidda kugu soo beegmaysa wax ku moodaysaa dee waa dad yar, waa in yaroo qaraaba iyo laba saddexa saaxiib ahayd, aynu cid kale miya wax ku weydiinaysa. Laakiin ka waran haddaad dad madaxdood tahay oo weliba aanad askar iyo cid ku ilaalisa lahayn, oo weliba hadduu madaxweynuhu shanta salaadood halkan inagula tukado oo cid dadka ka celinaysa aanay jirin, imise qof baa wax weydiisan lahaa?
So qof waliba dantiisa kulama soo dhaqaaqeen, isma yidhahdeen waa madaxweynihii. Ka warran hadduu rasuul Ilaahay yahay, rasuulkii Ilaahay oo dadka dhex jooga, oon meel la ku maqnayn, oo shanta salaadoodba la arkayo, oo haddana weligii wax la weydiiyey aan maya odhanin, wax la weydiiyey aan qatu maya odhanin, haddana isagoo sidaas noloshiisu ahayd ayaa la yidhi haddana Ramadaan wa kaana ajwad mima yakuun, wuxuu ahaan jiray fii Ramadaan. Bisha Ramadaan wuu ka deeq badnaa bilaha kaloo dhan baa la yidhahdaa. Intuu bishaa bixiyo way ka gedisnayd. Waxbixintiisu ka riixi lmursala bay ahayd buu xadiidku tilmaamaya, sidii dabayl dhabanaysa, dabayl babanaysa ama dhabanaysa ayuu la mid ahaa. Yacni Nebigu calayhi salaatu wasalaam gacantiisu way furray. Bisha tani waa bil markaa dadka muslimiinta takaaful ijtimaaci isu naxariistaan, foqorada wax la siiyo, masaakiinta wax la siiyo, qaraabada la xidhiidhiyo, tolka la xidhiidhiyo, cid walba wax la siiyo. Waxyaabuu Nebigu bishan samayn jiray waxaa ka mid ah, iyadoo cibaadadiisu ay saa u badanto, haddana bisha qayb ka mid ah dunidaba kasii go'i jiray. Marka horeba bisha cibaada lagu jiray, haddana qayb kaloo bishan ka mida buu ictikaaf wax la yidhahda samayn jiray. 10 maalmood, 20 oo ictikaafa. Ictikaafku waa maxay? Waa inuu qofku masaajidka isku xareeyo, aanu dibba uga bixin ilaa lidaruura, inuu ama masquul tegayo ama cuno la siinayo, wax allaaliya wuxuu ka maarmi karo inuu ka maarmo albaabka masaajidka inaanu istaagin. Oo markaa masaajidka gudihiisa maxaa laga qabanaya? Dadka barhba intay ictikaafka kusoo xaroodaan hurdo uun, haddana hurdo looma soo xaroodo. Hadaad seexanaysa gurigaaga baad seexan lahayd. Waxaa loo soo xaroodaa in cibaadada la maximize gareeyo. Bishii waa sii dhammaanaysaaye, 10-ka dambe inaad goosato. Markaa the last days baad ku jirtaa. 10-ka maalmood ugu dambeeyana Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuu ictikaafi jiray. Marka ictikaafku macnaheedu waa maxay? Xaaraan iyo baabkaa ka kaalaya, mubaaxaadkii iyo xalaashii buu ka tegayey. Xataa xalaal ajar looga qorayuu ka tegay oo ajar ka weyn uu raadinayay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo tilmaamay ninku gabadhiisa markuu u tago, hadduu xalaal ugu tago, ajar baa loo qoraa, siduu xadiidka nabigu sheegayay. Laakiin 10-kan maalmooda dambe maca dumarka waa laga fogaanaya. Walaa tubaashiruuhunna wa antum caakifuuna fi lmasaajid baa Ilaah yidhi. Haweenkana ha la dhaqmina idinkoo ictikaafsan baa la yidhi. Idan 10-kan maalmood calaa'iqu dunya kullaha buu jaraya. Wuxuu u fasax qaadanayaa inuu umuurta aakhiro oo qura bishan ka shaqeeyo, inuu 10-kan maalmood umuurta aakhiro oo qura uu ka shaqeeyo. Waxyaabaha bishan ku badnaa nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ka mid ah ducaa, Ilaahay baryadiisa. Walidalik baa aayadda ducada ugu khaasaysani waxay ku soo aroortay maxay? Fii wasati aayaati sawm: Waida sa'alaka cibaadii canii fainii qariibun ujiibu dacwata daaci ida dacaan falyu'minuu bi walyasta. Aayaadkaasi kadib baa walaa tubaashiruuhunna waanta aayaadka dambe ictikaafkii ka warramaya soomka, aayaadkii soomka kalena waa ka horeeyaan. Idan waxay dhexda ugu jirtaa maxay? Waxay dhexda ugu jirtaa Ramadaanka. Walidalik baa culamadu waxay idhahdaan waa astaan tilmaamaysa khusuusiyada ay dacwadu baryada Ilaahay leedahay bishan gudaheeda. Haddaba ayuha alaxiba, Ilaahay wuxuu ina leeyahy: waan tasuumuu khayrun lakum in kuntum taclamuun. Kuwii cudurdaarka la siiyey ayaa haddana waxaa la yidhi wacala aladiina yutiiquunahu fidyatu tacaamu miskiin. Markii la yidhi ayaa haddana waxa la yidhi: waan tasuumuu khayrun lakum in kuntum taclamuun. Adigoo cudurdaar haysta haddana waxaa la yidhi: waan tasuumuu, soonkaa idiin khayr badan haddaa wax garanaysaan baa Ilaahayna leeyahy subxaana wa tacaala, haddaa wax garanaysaan. Haddaba ayuha alaxiba, warkaygu wuxuu ku kooban yahay bisha tan soo socota in sha Allahu tacaala. Diyaargarowgeenu ha noqdo sidaynu Ilaahay ugu noqon lahayn, Rabbi ugu xidhmi lahayn, aakhiro ay u noqon lahayn targetkeenna ugu weyn, iyo saynu cadaabkeeda uga badbaadi lahayn, janno Ilaahay u weydiisan lahayn oo u geli lahayn. Bisha tani markaa ha noqoto daal badani waa inuu kaa muuqdaa oo ah fa idaa faraqta fansab. Ilaahay taacadiisa iyo cibaadadiisa inaynu ku daallo ee bil kaslaamnimo badan aynaga muuqato, laziness, bil aynu qaadno maaha. Bil dadku caajiso, waan soomanay, qof waliba idhaa nafta ka sii baxdo, ee waa bil aad u baahantay, waa tababar baad gelaysaaye.
11 biloodoo dambaad usii sahay qaadanaysaa, 11 horena dembigoodaad iska maydhaysaa. Waa bilaad usii saha qaadanayso. Cafaariiddii waaweyneyd ee abaalisadii baa lagugu soo dayn doonaa markay dhammaataye, saad isaga celin lahayd. Haddaad trainingka ugu sii jirtaa ibliisaanu dib kuugu duufsan lahayn iyo kooxdiisii. Idan haddaad bisha lafteedii dayacanto, dee waad wada dayacmaysaa. Saa awgeed buu nebigu wuxuu leeyahay: Man xurima khayruha faqad xurim. Ama uu aamin u leeyahay Jibriil oo leh, ninkay Ramadaan usoo gasho, fansalakh, oo ay dhammaato, walam yukfar lahu, uu leeyahay afka ciidda ha daro. Nebi Maxamedna waa aamiin leeyahay. Ilaahay waxaan ka baryayaa subxaana wa tacaala inta gaadha bisha tan ee asiibtee ka faa'iidaysata ee Ilaahay ugu dhowaata in Rabbi inaga yeelo. Sala allahuma calaa Muxamedin wcala alihi wasaxbi wasalam. Alxamdu lilah rabbi.